Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobayso waa walaalaheed ayada la dhashay. Aabaheed oo nin wadaada oo macalina oo inta arday qur-aan baray gabar hadiye ahaan loo siiyey ayaa markii carar u dhashay walaalihii gabadh dhashay qaar kamid waxay dhaheen nasaba matida, waa kaa furanayna, xaaska laguma yaqaan. Markaasay eryeen, ay xaaskii iyo caruurta ka reebteen. Aabba geeriyo, laakiin wuxuu baadigoobayaan familkii caruurtii waagaa laga soo raacdeeyey, inkastoo aysan meel saxa ku ogeyn. Soomaalida qaladaad waaweyn ayaa ka dhex dhaco. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu quluubteena isku soo dumo. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kaliyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Reeli ahaa. Ramadaankii ayaa nagu soo socdo, innagana waa halgamaynaa oo waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaa baxsan kartaan baxsada. Shacbaan ayaa lacaga aruurinaa, isla Shacbaan ayaan qaybinaa si dadka bisha barakeysanba afurkooda u haystaan. $100 dadkii tirada yar, $100, $200 qoyskii badan, agoon, naafo, waayeelo, dad ramadaanka shaqada ay ka istaagtay iyo kuwo kale oo waxay cunaan haysan, dawarsan, isla markaana xishooda ay guryaha baahi kula jirayaan ugu talagalnay inaan uga farxino. Sidaa daraaddeed hadda ayaan lacagaha aruurinaa. Haddii mar Shacbaan uu dhamaado, annaga shaqadan way dhamaatay, ramadaankana dhinac ka cibaadaysanaynaa. Lambarada hoos ku qoran ayaa lacagaha kusoo diri kartaa oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo nagala soo xiriirayso.
Magacaygu waa Nimco Axmed Cabdulaahi.
Nimcoy, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriireysaa?
Waxaan ku suganahay dowladdeegaanka Soomaalida.
Ee Ethiopia miya?
Haa.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan laba ilmood oo walaalahay aabahay uu dhalay ah.
Laba walaalaha kaa maqan?
Haa.
Magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg bal markan.
Magacayga waa Nimco Axmed Cabdulaahi.
Nimco Axmed Cabdullaahi. Nimca, meeqa sano jiraa tahay?
8, 19.
Waa yahay. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Faadumo Xasan Faarax.
Xaas maa tahay?
Maya.
Yaa raadinaysaa marka labada kula dhalatay ee walaalaha ama aabbo keliyaha dhalay?
Haa, aabahay baa dhalay, hooyaday ma dhalay.
Haye, magacyadooda noo kala sheeg.
Magacyadooda ma garanayo. Aniga anoon dhalanin ka hor bay dhasheen.
Haye.
Keliya inay jiraan unbaana ogahay, wax ismaana arkinba.
Aabbaha naanees ma lahaa, magac loo yaqiinay?
Aabahay Macali Axmed baa la dhihi jiray, macalin qur-aan buu ahaa.
See isku weyseen marka walaalahan adiga kula dhashay, qaabkee isku weyseen?
Aabahay iyo caruurtiisa iyaga iswaayey, annagoo sheekadoodan bayna soo gaadhay keliya inay jiraan oo uu caruur dhalay.
Haye.
Waa ka aabahay isagoo macalin qur-aana buu dhulkaa bariga joogi jiray.
Waa gartay.
Arduu hayn jiray ilaa muddo hore, sagaashameeyadii, 95-tii ilaa 97-dii wixii ka horreeyey. Buu dugsi qur-aan ka hayn jiray. Kadib xagagaa buu ka guursaday, laba ilmood bay gabadh u dhashay. Labadii ilmood waxaa looga soo caydhiyey, midgaan baa tahay. Seediyaashii baa subax subxaa ka mida yidhi, midgaan baa tahay oo kuma naqaano. Kadib sodogii baa ka qabtay, siduu maalinkii ooga soo tegayna dib oogumuu laaban, wuu geeriyooday.
Yacni problem dhanka familka ahaa dhacay. Aabbaha guurkiisu maguur hoosuu ahaa mise guur la ogyuhu ahaa?
May, guur caama oo la og yahay buu ahaa. Intuu dad arda u qabtay oo ardadii qaalmo gaadheen baa la yidhi, ma gabadh baan ku siinaa mise xoolaan ku siinaa? Waa la dooransiiyey, gabadhii baa la siiyey, gabadhii baa loo dhisay. Laba ilmood markay u dhashay kadib baa lagu yidhi, kumaba naqaano, midgaan baaba tahay.
Waa yahay. Reerka aabbaha uu ka guursaday qabiil ahaan ma taqaanaa?
Qabiil ahaan Majeerteen bay ahaayeen, laakiin Majeerteen jibsin ay oga dhaadhacaan ma garanayo.
Aabbahana Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Aabahay waa Ogaadeen, Tolmaguuna ka ahaa.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhacay marka? Aabe dardaaran in carruurtaas la raadiyo walaalaha ah waxuu idiin sheegay xog ma jiraan?
Keliya intaan hadda kuu sheegan buu noo sheegay, wuuna geeriyooday. Cid kaloo raadisa oo iiga horreysayna ma jirto.
Gabadhii carruurta u dhashay magaceeda ma idiin sheegay?
Magaceeda Faadumo in la dhaho noo sheegay, laakiin magaceeda saddexan kama garanayno.
Halkii ay isku guursadeen ee carruurta ay ku dhasheen ma idiin sheegay?
Waa Puntland, Boosaaso. Caasimad ahaan Boosaaso ugu dhow, laakiin xilliga reer miyiga baadiyey ahayd.
Waayahay. Intaa kadib marka adeerada ma sameeyeen raadin iyo baadigoobi ma sameeyeen?
Boosaaso. May, ani wax iiga horreeyo raadiyey ma jiraan ku dhah.
Waa gartay.
Oka.
Carruur kaloo kula dhalatay oo walaalaha ma jiraan hadda adiga?
Haa, hal gabadh oo iiga weyn baa jirto.
Familka dhan marka go'aan ma yaa in baafin aad samaysaan oo aad raadisaan, waa ku wada ballanteen?
Haa.
Carruurtaas walaalaha ee aad raadinayso da'dooda ma noo sheegi kartaa hadda?
Da-dooda 28 ilaa wixii ka koreeya weeyaan.
Waan gartay. Haddii ay nool yihiin ee muuqaalkan uu gaaro, maxaad u sheegi lahayd iyaga, hooyadood iyo abtiyaal wixii nool?
Hadday nool yihiin waxaan u dirayaa inay nala soo xidhiidhaan. Walaalahanoo naga waaweyn weeyaan, waan u baahannahay inay nala soo xidhiidhaan baan fari lahaa hadday muuqaalkan uu gaadho.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo garan karta ee aabbahana taqiinay oo xilligaa wadaad ama macallin dugsi ahaa iyo arday hadday ahaayeen iyo cid kaleba, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ciddii aqoonsata carruurtaas, hadda waa dad waaweyn, ciddii aqoonsatay inay ila soo xidhiidhiso, ayagana ay gaadhsiiyaan fiidiyowgan ilaa carruurtanadii in sidaan ku heli lahaa inay igala qayb qaataan.
Waayahay, waa jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, laguna baadi goobo oo garab lagu siiyo. Wax kale oo xoga oo aad hayso intaa dheer oo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
May, intaa in ka baxsan oo xog aan ka garanayo ma jirto.
Rajadaada ka waran walaalaha in la helo waa meeqa boqolkiiba?
Boqolkiiba wallaahi dee 99 waan rajeynayaa, because of laba deegaan oo isku dhowaana, Puntland ilaa dowladdeegaanka Soomaalida, haddaynan dalka ka bixinba.
Ma ii sheegi kartaa telephone number shaashadaan kugu qorno?
Haa.
Haye, lambarka ii sheeg.
+25 19.
Haye.
20.
Haye.
88.
Haye.
08.
Haye.
25.
Lambarka ayaa shaashada kugu qoraynaa, dadka Soomaaliyeedna isaga kaa soo wici doonaan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aad hesho walaalaha. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya inagi waaye, intay ka baxda saan waaye, lacag soo dhiib, gaari raac ma haysan, waa dhibaataysannahay.
Insha Allah.
Yaa lagu sirin, yaa lacag lagaa qaadanin.
Haye.
Taas ka taxadir, qofki saxa oo walaalaha isaga ku imaanayo, dabadeedna baaritaan DNA maraysaan yaa.
Insha Allah.
Wax kaloo lagu kalsoonaan karo ma jiro yaa walaashay.
Haye.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xog dadka Soomaaliyeed ay ku siiyaan.
Insha Allah waan rajeynaya.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclay kusoo gabagabay. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys basan, yowma qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.